Lacagta hamiinka aan kula kala goosto gabadhii ku hoos
Saaxiibkay Qadar salaama. Waxaan arkay maamo ooynaysa arka saaxiibow. Maamadaas waxa ka oysiiyo wax yar maanfad.
Ama waa wareysananaa keen maamooyinka.
Marka ooyin waa noo cabaysan tahay, wixii maamadaas lala qaban kan waa lala qabanaa mafad.
Waa sax, waa taas, waa kugu raacsanaa. Maxaa i dhaafiniyo haddaan soo dhacay aniga falaqa, maxaa i dhaaf falaqooyinkii dhaaf iga dabageeye ii kormara.
Wallahi wax
Nee waxba kuma dhaafin. Waxyaala aan falaqay karna, waxyaala kala jirto. Adigu maalmaha daraama socotay oo rag tolka ah, daraamadiina way soo dhammaatay, gacmay isgeliyeen.
Waa lasoo afjara soo maaha?
Ah, qaniya qaniya kaa fujisaa la yidhi. Labada nin xoogaa waxaa la yidhi hadallada fuustay ahayd, gacmay isgeliyeen. Annaguna rag hawiyaana waxaasoo kale ma falaqay karno, ilaahayna naguma keeno.
Safe waa. Haddii lasoo afjaro safe waa.
Waa lasoo afjaray. Marka horaa u soconaynaa kolleyto daardiin iyo hadda maamo dhibaataysan.
Gabadhan hoos joogto maaragtay, fiiri. Gabadhan hoos joogto maaragtay, Gurceelow dumaashida, wallahi ayeeyadeeda habaarta umaleeya.
Aniga habiinka gabadha ku qarxiseen mataqaan, habiinka heesta Daahir uu yidhi muddo badan aan
War waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
lacag ka samayna.
Deetu waa kaa qaadnay.
Laga qaado, laga qaado.
Warar Daahir oo aad baan kuu salaamaya, hadalkay soo hordhig, ma garata?
Haye, TikTok bood noo noqday, 2 maalmoodaan ka maqnaa, waxaan dhi TikTok yo wax guux iyo gariir aan lahayn.
Daahirow, horta waxaa fiican marka Hawiya kala garbix waayo, Daarood baa kala gar saara, ma garata?
Way.
Adiguna waad ogtahay.
Haye.
Nimanka 2014 ilaa hadda waa iswasnay iyo imuu wasin bay taagnaayeen.
Haye.
Saaka qol baan kasoo dilaacsaday.
Haye.
Waxaan ninka new boss codkiisiibay iyo arrimihiisii wixii oo dhan horta meeshaasaan ka sheega.
Way.
Gabadha Xanfirish liyaa soo dhigtay Habar Gidir, waad ogtay.
Way.
Sacad maa?
Sacad wey.
Gabadhaasaan qolkeeda ka soo arkay anoo TikTokta iska dhex maraya, follow baan sunahay dadkii friendigay ahaa iyo waxaa dee subxii nin walba marka friendigiisa waa dhex maraa inta followda u ah.
Haye.
Oo arrimaha Bariga Dhexe ka hadlaya iyo arrimo xaggii Xasan Sheekh ka hadlaya iyo shirkii madatashiga waan ku arkayey.
Haye.
Arrimo badan baan dhex marayey.
Haye.
Gabadhii Xanfirishaan soo dhex maray, waxaan arkay ninkii new boss oo ile aniga ima wase ninka la yihahdo Cabdilaahi Duufle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Arrinkii Diifle waa wacay, waa hortay, khadka kumuu jirin, live aan ka soo furta.
Haye.
Waxaan soo saaray arrinkii Cabdilaahi Diifle iyo Yubos. Ummaddii Hawiye Daaro wataa dhawaan qabyaaladii waan iska daayey ummaddii Soomaaliyeed inaan barnaamijkan iyo arrimahan falaqayntan dhex gala.
Haye.
Arrinkii markaan dhex galay, Hawiye waxay waxba kama jiraan. 2014kiina waad ogeed in arrinkan ilaa hadda socday 25-ka.
Haye.
Waxaan ku dhahay, Hawiyow, adigu arrinkii Cabdilaahi way daawanayay.
Haye.
Cabdilaahi waa ninaan saaxiibanaad, adiguna WhatsAppka waa iska haynaa, Cabdilaahi waa iska haynaa.
Qofkii baan soo qabanaya, hal qof ii deji.
Dad talo isku le waa nahay, dadna talo waa isku leenahay, adna talo waad igu leedahay, ma garad?
Haye.
Cabdilaahi waa igu leedahay. Cabdilaahi waa soo waca.
Haye.
Cuniow, aniga ninkaasu saas iigu sameeyey, saas iigu sameeyey, saas iigu sameeyey. Waxaan ku saaxiib haye, WhatsAppkayga waa TikToktaydi live waa xidhay, ninka la Ayuubo live ku jiraan u tegey.
Haye.
Anoo rag Hawiye ah iyo rag Daarooda iyo rag Isaaq anoo wata.
Haye.
Boqolka iyo falanqadii ka socotay, ninka Yuub waxaanu ku nidhi, no citizen passport baad leedahay.
Haye.
Holland, Jarmal, aduu Yurubiyaanka oo dhan waa isku sharci, waad ogtay Daarow.
Haye.
Looyarkaagu caawa Jarmal qofka wax kugu sameeya daqiiqad buu kaaga soo jawaabayaa, soo ma?
Haa.
Ama booliska Jarmal, maxkamadda Jarmal, immigrationka Jarmal.
Waa sax.
Ee Holland iyo meel walbaba. Waxaan ku idhi, saaxiib, haddii ninkanu arrinkaa kugu eedeeyey oo aad subto oo ninimadaada hubto oo aad dabadaada hubto, Cabdilaahi waa nin sharci qaxoontii wata, anu nin Yurubiyaan citizen aan ahay, sharciga Yurub maalinta sharciga qaadanayay citizenka ah baan hubay, Ayuubayna keen oo sharciga xaggiisana geel, looyar qabso $500. Waad ogtahay looyarka in toban toban eero loo bixin karo. Looyarka haddaad tahay $1 baan awoodaa inuu kaa aqbalayo.
Haye.
Dairo.
Haye.
Ninkii Ayuubas wuxuu igu yidhi, anugu ninkan looyar uma qabsanayo, waxba uma qabsanayo, niyow ninkaas diinta waxay qabtaan aadaya.
Haye.
Cabdilaahi baa markiiba soo wacay oo koolkaygu bishaa saarnayd iPhoneka, waad ogtahay marka bisha la saaro kool kuma soo geli karo, koolka waa iska xidhi kartaa. TikTok ii soo diray, wuxuu igu kiisoo lambarka qabo. Markiiba markaa TikTokta xagga hore ka arkan Yubos qolkiisa saaran. Waxaan aaday xaggii WhatsAppkan aaday, Cabdilaahi waan dhaariyey markaa.
Haye.
Cabdulaahi, sida Ilaahay kugu yeeyay saaxiib, ma khaniis baa tahay?
Ma ragga ragga wasaa tahay? Maya buu igu yiri saaxiib. Caddaymihii oo dhan buu ii soo dhigay ninkii naag lagu mishimay yuu boos uu ka dambeeyey in ninkan Telegram lasoo dhigo macawistii jaallaha sooma xasutid inuu yubos ka dambeeyey gabadh Yutobori joogta. Cabdilaahi caawa qolkiisa waa soo koray, wuu caddeeyey intuu hadal igu yiri inaan suuqaas wuu caddeeyey, ma garad?
Arrinta Cabdullaahi Maxamuud waxaa ka dambeeyey boos.
Yubos baa ka dambeeyey, Yubos baa gabadha baray. Cabdilaahina oo markuu Sweden joogo sharci raadiska ahaa. Yubos baa wuxuu ku yidhi gabadhan baa sharciga kugu qaasoo gabadh wadaada, gabadh sarqaamado nolosha ka dhacsan baa lagu xidhay. Cabdilaahi video baa laga duuba. Yubos baana loo dira. Yubos arrinkii Cabdilaahi buu u diray, wuxuu yidhi waa niyow videogaasan kaa hayaa, bil kasta lacag baan kaa rabaa. Majeerteen col baa la tahay, Habar Gidir col baa la tahay, Daari Ceesow col baa la tahay, Dhulbahanto col baa la tahay, cid walba col baa la tahay. Adoo dabadaadu qaawan tahay iyo candhadaadu qaawan tahay suuqa kusoo dhigay, haddii kale bil walba lacag bixi.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Cabdilaahi arrinkii wuxuu sameeyey maskax buu kaga baxa. Ninkii Yubos qoraaladiisii videoguu soo dirayay wixiiba wuxuu ka qaatay recording video. Call recording wax la yada xotaa uu ka duuba. Markuu intaa isku hobsaday maxkamaddu u gudbiyey. Ninkii Cabdilaahi wuxuu yidhi waxaa samayn karta nin ragaan ahay, naag ma ihi, bilaa mustaqbal ku noqonaysa, waxaa samayn karta samee. Videoga Cabdilaahi waa suuqa u soo baxay. Cabdilaahi markuu videoga banaanka u soo baxay oo isagoo xanuunsanaya qaarka hore laga duubay, qaarka dambe nin kale laga soo duubay. Boos ahaa, nin kale ahaa, macawistiisii inta dukaan laga soo iibsaday ahaa. Ninkii Yubos ninkii wuxuu yidhi bil kasta waa lacagaysa. Cabdilaahina wuxuu yidhi markuu muddo warwareegayay nin waxaa doonti samee oo ninkan caddayntii nooc walba ka duubtay inuu video ku rakaataynayo. Waadna ogtahay Yurub ciddii ku rakaataysa video inay maxkamad marso xabsi galayso.
Ah, blackmailing waay.
Haa. Ninkii Cabdilaahi sharciga Yurub buu aaminsanaa oo bartay, ninkan caddaymuu ka duubtay. Yubos film Cabdilaahi Dufle wuxuu soo riixay ninkan anaa wasayba. Caddaymaan ka hayaa. Luuqa laga hadlay waxaa la yidhi caddayn baan ka hayaa, maalintii anaa ku wasay, kiniin baan wax kugu daray, hurrug waxbaa la soo riixay. Ninkii Yubos waa artay inuu noqday baastafiinada maaragtay lambar wanka ah. Ee baastafiinada ee halka minid ku bislaata inuu noqday waad aragtay.
Naclaa kalameeta Turkiya ku arkaclamo waay.
May wallahi.
Yubos muddo dhowr bilooda feker buu ku maqnaa.
May ninkaas waxaa u haystaa ninkaas siyaasada ku jirta warkiisa, laakiin siyaasada ku jirto.
Siyaasad baa ku jirta. Marka hore ninka la mishimay waa Cabdilaahi. Arrinkii markii Cabdilaahi ii sheegay, Cabdilaahi waxaan isku ogay inaan suuqa ka sheego. Yubos markii hore waa lagu tegay TikToktiisa. Waxaan ku idhi Cabdilaahi koolka wuu igala hadlay, hadduu i wacayay waad ogeyd saaxiib ina keen adigii Cabdilaahi koolkaan ku dhammaynaya, wuu diiday. Markaan live soo furtay Cabdilaahi wuxuu live soo fura arrinka qarxi. Cabdilaahi waa i maqlayaa. Ilaahay dartii waa ii maqlayaa, been kama sheegayo. Hadduu been iga sheego hadalkaygaa beeniyo luxudkan haystaa, waa habeen akhriya habeen adduun. Cabdilaahi wuxuu igu yidhi saaxiibkaysow sheeg waxaan kuu sheegay. Live toosaan soo galay waan sheega. Yubos waa la wacay, arrinkii wuxuu ku khasbanaaday inuu nabadda qaato.
Wallahi nin meesha burburaa ka dhacay waa mahadsan tahay. Aan maamada aan burgaraamka galna maamada ka soo bax.
Aad iyo aad saaxiib qaali.
Maamada ka soo bax, ka soo bax mudka. Ka soo bax mudka, mudu ku jirtaa maamada. Maa mud ka soo bax.
Maamada qof lama jooga maya?
Gabadheedii baa la joogtaa, war muudka ka saar. Gabadheedii baa la joogtaa. Maamada muudka ka saara.
Horta inaa Dairow islaamahan wada afka la ee baabaan xaggaad ka keentaa? Ma qolkii ku xaraysan yihiin horta?
Maamadan wasiir bay la dhataa nin wasiir Soomaaliya.
Yaa.
Wasiir Soomaali la dhataa.
Yaa dadkan wada isku wada taarikada xaggaad ka keentaa wada afka la gowsaha la?
Soomaalida waa saas, Soomaalida waa saas.
Warkeysoo maamada ka xisho nin waa laaqay muud gal.
War wallahi ma
Af maymay bay ku hadlaysaa.
War maamada war Ilaahay ka baq, war Ilaahay, war garaad Ilaahay ka, war garaad Ilaahay ka baq, maamada faraha ka qaad.
Ummadda isku wada taarikada ilkaha hoose xaguu Waanu dhul baataa baan waxba ma qariyo ummaddan.
Gurceel sodohdii, Gurceel sodohdii.
Hadda maya, maxkamadiya waxaa leedahay dad fiiri Inaad maxkamadiya waxaa leedahay dad gowsalaa meel ugu xaraysan, maxay maxkamadda sharafteeda ku cayaarto?
Wallay ka tahay maxkamadan ma jirte. Maya. Ummaddu Ee qayb iliga sare way la'aan kartaa, laakiin ummaddan raarka hoose wada la
Maama, salaamu calaykum.
maxkamadda xaggay ugu xaraysanta?
Maama, soo dhow.
Walaa baa dhow.
Haye, magacaa saddex ii sheeg.
Adigu Dhulbaanta hata dadka ma kala taqaanida. Maamadan waa Jiroon, Jiroon baa la yihahdaa. Bal waraysta.
Maama, magacaa saddex ii sheeg.
Barwaaqo Cali Subagaan ku dhahay walaal.
Maxaa lagu dhahaa?
Barwaaqo.
Barwaaqo kow.
Barwaaqo Cali Subag.
Cali Subag, haa.
Ha, xagee joogtaa maama?
Oo tabeelaasha Ibraahim.
Haye, ma jiroonaad tahay?
Haa.
Haye.
Wax badan aan ku raadinayay hooy macaanow, dad waa soo wareegtay, habeenadaas waa imaadee. Daari Alisow aan ku hayay hooy macaanow. Soomaali weynayaan leeyahay, Daari Alisow hala ii gudbiya. Waa igu kor qaylinayaan le waxaana ma idhahoyne. Hadda maanta adaan ku arkay, Ilaahay khayr ha ku siiya, Ilaahay dartiis waxa igu qabo macaankay. Deen waa liigu leeyahay, cunugaygan dhaawac waa midna waa iga dhintay. Guri jaar waa liigu leeyahay walaal macaan. 5 sanaan ku raadinayay, maantaan ku aawan ku helay aawan maartay. Inaa Ilaahay dartiis waa igu qabataan raba walaalo. Aan Digil Mirifleyn ma dhihin. Soomaali weyney, Soomaali weyney aan ku naqnaqaa, Daari Alisow hala ii geeyaan dhahay. Haddana Daari Alisow qolkiisa ku wareegay dhaheen dadkaas. Digil Miriflaan waa iskaga qaylinayaan, qof oo iskaga qaylinaya iska doodaya waxba aan ii qabanaynin waay. Ana Daari Alisow, Daari Alisow aan dhahay hooy. Ilaahay dartiis baa igu qaba, waa kuu ducaynaa insha Allah adduunya aakhira.
Marka adigu yaa ka cabanaysa? Ma qofbaa ka dacwad ka ahayd mise qof baahana ahayd?
Aan qof baahan ahay, qof badda au kama ihi. Baahanahay baahadeedii Soomaali weyn inaa u sheegtaan rabi.
Waxaa la ii sheegay nin wasiiroo kula dhashay inuu jiro, maruna ama soo dacayd?
Waa jira kaas, anoo asagoo isaga fiirinayo oo dadka kale fiirinayo aan Soomaali weyn soo raadsaday.
Kaas magaciisa maxaa la dhahaa wasiirkaas?
Magaciisa?
Haa.
Isaaq Ali Subag.
Muxuu qabtaa?
Xildhibaan waay.
Ma wasiir ba mise waa xildhibaan?
Xildhibaan federaalkan waa yahay, Koonfur Galbeed, wasiir Koonfur Galbeed waa yahay, beeraha.
Haa, wasiir beeraha waay. Maxaa isu tihiin marka ninka?
Isku aabbaanahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
WhatsAppka fiiri marka nambarkiisii iyo waxaan kuu soo dirayaa sawirkiisa.
Ma adaa isku aabaatiin oo qaraabo maba tihiinba?
Isku aabbaanahay haa.
Daara horta sawirkiisa soo saar ninkaan aragnay.
Dairo, wasiir Ilyas soo maahan oo Ingiriiska deganaa jiray soo maahan?
Maya.
Daahir ii soo dir.
Ma Elias Elay waaye.
Ilyas.
Ilyaaski heesta khatarteeda loo samey jiraa.
Ma Elias Elay waaye, kan Jaruun waa Jaruun uu yiri Jaruun.
Kan jiroon waa jiroon, jiruun maaha jiroon.
Jaruun haa.
Subxaan.
Waxaan soo qabtay Leysaan Gangi aawe.
Innaa lilaahi wa Daardiin ii soo dir sawiradiisa arkay. Wasiir baa walaalka ah oo xildhibaan baa walaalka ah. Adoo masas ogaa doonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Daahir, waxaa laga yaabaa ha igu sawirin waayo qofka baahan, macnaha nin maxaa taata, macnaha xil fiican haysta ayaan lagugu sawirin dadkan. Dadka qaara niyadda qaar uga jira soo mogi.
Sawirka aawo Daardiin? Daardiin, sawirka aawo?
Daahir Diiniyo. Liisaan gaangi soo qabta halkaa soo saara.
Daahir Diini aawo? Daahir Diini soo laabo. Tasha in the building.
Khadiija, haye, maxaa rabtay ka hasha Khadiijo?
Daahir Calasow, aniga qof xanuunsanaa ahay, adaana ku soo raadsaday.
Kiis ma hayna miya? Daardiina la soo qabto. Daardiina la soo qabto.
Daahir Diini aawe? Daahir Diini soo qabso.
Cinaa la soo qabanaa. Awar waa ku xigtaa program ku xigtaa. Daardiina aw sawiradii. Daardiina sawirada aawe.
WhatsAppka fiiriyo kurdaar WhatsAppka.
Sabku wahay waxaa ku soo dhicin.
War qofkan Daahir Diini ma hadlaaye.
Islaantu markaa maxay ka cabanaysaa? Ee ooyo, maxaad ka cabanaysaa?
Gaajo.
Hooyay, waxaan ku caawinayaa waa baahanahay. Soomaali weyney yaan dhahay, Soomaali weyney, Daahir Diiniyo waa la ii geeyo. Maanta dhan saan dhahay, laba beri bayaajaan imaaday, waa bayaajadii labaad haddaan ku helay.
Markaa Ma gaajaad ka cabanaysaa?
Haa, waa gaajaysanahay.
Eedi gaajada iyo daaha kaa dambeeya, fadhiga kaa dambeeya ismale, maxaa khaldan markaa?
May kiis daa gaajo ka cabayso qabto.
Ayagoo fiirinaya.
May runtaa la isu sheegaa, daahan ka dambeeya, fadhiga ka dambeeya ismale iyo gaajay haysa.
Ah, guriga walaalow gabadha iskale, gabadha iskale walaalow, ani malihi.
War ilaahaaga u noqo.
Moobeelka ani malihi.
Kadaa kadaa.
Guriga.
Waxay ku jirtaa liidhi meesha oo waalida kadaa gabadha meesha waxay ku jirtaa liidhi qaxootiga barakacayaasha ku jirtaa qofaa soo waday.
Walaalow ma aano, ani malihi guriga, ani malihi. Gabadha arday dariskeyga iskale waa u imaaday, ani gurigeyga hagu waay deen aligu leeyahay, waa kasoo baxay.
Waalida daardiini tii kaysa ka
Ee Daahirow, ee Daahir, ee garaadka fadhiga soo ee Daahir fadhi Daahir.
Daahirow. Daahirow. Daahirow, ummaddan wada ilkaha hoose la iyo daahayahan ismale iyo fadhiga ka dambeeya.
Inaadan Daahir daaha iyo daaha iyo fadhiga garaadka soo arka ookiyaalo ma wataa garaadka?
Qofkan Qofka waa inaad meel balan balan soo fadhiisisaa haddaad foosta.
Maya garaadow, adiga daah cusub garaad ma daah cusub aragta adiga?
War Guriceelow, ilaahay ka baq inaad Guriceelow waa la dhimanayaa. Qof fadhi noocaasa iyo daaha ka dambeeya gaajo ma hayso.
Walaalow guriga
Anaa iskale.
Yurub baan joognaa, daaha noocaasa nagama dambeeyo.
gabadha
Anagaa iskale guriga, anaa iskale.
Maamada Hooyadaa waa maa ka xishootid? Gurigan ayada ma lahana lagu dhaha buulaa laga soo waday.
Naa maamada ilaahay ka baqa, Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Annaga ilaahay baan ka baqnaa, qof ma caabudo.
War buulaa laga soo wada ma ayadaa guriga iskale? Hooyadaa waa camal maa ka xishootid?
Aniga qof ma caabudo, ilaahay baan ka baqaayo rasuulkiisa.
Hadda qof waxaa tahay inkaaran soo ma ogid oo waalid caasi yahay waalid caasi yahay.
Cool my sister, cool, cool my sister. Dhegeysta inaadeer, Allah subxaana wa tacaala baan ka baqaa, bashar kama baqo. Qofkan cabanaya daaha ka dambeeya meesha ka dambaysa waan arkaa, qof nolol istireexa iyo nolol wanaagsan ku nool wey.
Aaway Keese? Maqlay Keese.
Warninu dhegeysta inaad wiil, warinaad dhegeysta. Waa habeenaad nooshahay iyo habeenaad iilka joogto.
Saa xumali Warniyow, qofka dharkuu xiran yahay iyo wuxuu watay maaha nolosha.
War inaad orow Jooji kaagan murusadow, jooji.
Inaad nolosha saas maaha, nolosha saas maaha.
Inaad nolosha maaha.
War qofkan daah muu yaqaana?
Maaha. Allah subxaana wa tacaala
Daahaas hadda fiiri agsheeyo daahaas ilaahan kugu dhaariyo waa daahyadii hore waay.
Daahaas shan iyo tobanka kalara daaha qaaliya.
Waa wixii hore waa oo hudheyda ahaa waa fiiri.
Meeqa kalar uu leeyahay fiiri daaha.
Midda kale gurigan ayada maba lahanba maamada. Gabar islaameeda iskale.
Anaa hadda u diraya, anaa hadda lacag u diraya, saacaddaasaan lacag u dirayaaye, lambarkeeda hay sheegto.
Kaama rabto lacag maxaa? Daahir ay Cali way u imaatay.
Niwle Keese waa waalanta ma fadhiisid.
Ono maxkamadan waa saaxiibkay, Daahir waa saaxiibkay, waan ixtiraamaa, laakiin qofka inaadeer macaan dhaariya, hala dhaariyo.
Ee maamadii gadaala loo tuuro waa maxay?
Hala dhaariyo.
Garaadow,
Anigu
Wallahi Daahir waa ku salaamay.
War ilmaada
Garaad maamada garaad maamada gadaala loo tuuro maxay tahay?
Ilmaada reyaalow, Daahirow saaxiibkay baa tahay.
Garaadow, garaad dhegeyso, garaad, garaad dhegeyso.
Horta Daahirow, Daahirow, Daahirow dhegeyso, saaxiibkay baa tahay.
Waraa garaad, waraa garaad, maamadii gadaala loo tuuro maxaa dhacay?
Waryaa Gurceelowsu, Gurceelowsu, Daahirow, Gurceelowsu, Daahirow saaxiibkay baa tahay.
Waalan baa nin waalan dhahe.
Daahirow isig horta, Daahirow saaxiibkay baa tahay.
Haye.
Aniga ilaahay waxaa laga yaabaa inaan geerida kaaga horreeyo, adna geerida igaga horreyso.
Way.
Saaxiibow, aniga caawa mid igu xasuuso.
Ha.
Ilaahay baan ka baqaa, qof ma caabudo, qabiilna ma caabudo.
Haye. Haye.
Laakiin qoftan dumarka ah daaha ka dambeeya, nolosha ka dambaysa, qof duruuf ku nool maaha.
Laakiin guriga ma laha, lacag oo la soo wado waayo oo internet la keenay.
We don't care, gurigeeda ha ka soo gasho, duruufteeda gurigeeda ha ka soo gasho.
Idinla hadli karaa?
Telefoon ma leh.
$5,000 eeg, anaa caawa diraya, anaa caawa diraya.
Daahir Cali, ninkan waxaa fahansiisaa.
5,000 baan hadda dirayaa, isuga 5,000.